Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, dhalinyarada ama dadka igu xiran inta badan waxay soo weydiinayaan buwaagtan. Buwaagtan luqadda Jarmalka ah horta waa laba buug. Labada buug ayaa waxay kala yihiin mid Grammatika iyo isku jiro waxyaalo kala duwan, mawaadiic kala duwan oo ku saabsan luqadda basic-ga ugu muhiimsan. Midka labaad waa maxay marka? Ka labaad waxa weeyaan wada sheekaysi, waa Dialog bese, Grammatik kuma jiro, ere waxyaalo kale kuma jiraan, naxwo kuma jiro, laakiin waxaa ku jiro wada sheekaysi. Tusaale ahaan, dhakhtarka markaad tagto sidaa u hadli laheyd, markaad qof wax ka gadani sidaa ula hadli laheyd, markaa wax dalbani sidaa wax u dalban laheyd, markaa wax soo iibsani sidaa wax usoo iibsan laheyd. Mawaadiicda muhiimka ee Alltagiska ee nolol maalmeedka loogu talagalay ayaa laba buuggan labaad uu ka hadlayaa. Soo marka dhalinyarada, insha Allahu tacaala, isku daya marka labada buug inaad sidaas u fahantaan. Midda xigto, xaggee ka heli karaa? Laba meelba waa ka heli kartaa. Number one, waxaa ka heli kartaa website-keena oo markasta aniga ila soo qori kartaa. Haddaa iisoo qorto, meelaa ka helaysa baa kuu diraya website-keena ah, ama aniga kuusoo diri kara. Laba ma tahay. Haddii kale oo jeceshahay, Amazonaa gelaysaa, waxaa ku qori kartaa magaca buwaagta. Labada buug magacooda oo kor kuu soo saaray ayaad ku qoraysaa. Mid kasto automatically wuu kuusoo baxaa, halkaasaa ka dalban kartaa, gurigaaday kugu soo dirayaan. Samar kugu sheegay, mid waa naxwaha isku jur qodobo kala duwan. Macnaa waxa ugu badan ee buuggaas ku jiro waa naxwaha. Midda labaadne, ka labaadne waa wada sheekaysi ah luqadda sideen dadka oola hadli karaa. So marka I hope, insha Allah tacala, markaan inuu waadix yahay oo su-aalahaas aysan mar dambe igu soo laaban doonin. Waa mahadsantihiin dhammaan cid walba oo igu xiran, insha Allah tacala, oo ka faa'iidaysta barnaamijyada aan sameey. Haddaa garanayso qof kaloo daneynaya inuu luqadda Jarmalka barto ama buwaagteeda u baahan, isku day.